Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, ma boodonada ka joogtaan? Walaasheen Bariiro Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan iyo areebanimo. Okay, horta meeshaan alaabaa dhoobneed, meeshaana dharaa surnaa, dharkii surnaa waa kaasa halkaasaan ku tubay, mafahmino, intaan ku tubay. Marka waxaan rabaa inaan kala shaandheeyo oo aan nadiifiyo. Saas isugu ramaasaysan yahay. Baryahan mashquul mashquul xooganaan ahay, waxbarasho iyo shahaadooyin diyaaris iyo waxaasaan ku jirano, ma fahmino. So marka waxaan rabaa maantay closetka inaan ka shaqeeyo. Meeshaan baatiyaala ka buuxo. Soomaaliyan tagaa waa soo xaabinaa jik, Soomaaliyan tagaa waa soo xaabinaa jik, ma fahmino. Caagadahan laakiin waxay usoo socdaan Xamar usoo socdaan, no wixii la nacnacaa ka buuxo iyo qaar kaloo badan. Ma lidiin sheegaa? Maya, ma laydin sheegaa? Ma idin tusinaa? No, iyana ma laydin tusinaayo. Anyway, de waan isla sameynaynaa. Anigu waxaan jeclahay dabagaabkayga inaan xirto, ma fahanteen? Dabagaabkayga inaan xirto, dabagaabkayga markaan xirto iyo garan yar maarata, ilan aniga balbalaarka balbalaaran balaaran sii balaaran ma ogtahay? Marka haddaan dhar xirto, wallahi wax ma qaban karo, been idiin sheega maa. Haddaan dhaho maanta xijaabkaygaan jig isku siinaa, maxaa la dhahaa, isheeg, waxaan jig isku siinaa, howl qabashaala, maya, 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 wax ma qaban kari guys. Koodhaha iga iigu dadaala asigoo ahaan idin waxeena. Okay, hadda waa kanaha, we back, we already clean. Waad ujeedaan meeshaan waxa waaye sidaasaan organize aan ugu sameeyey. Aniga sida run ahaantii waxaan jeclahay wax walbaaba inay kala duwan yihiin, ma fahmino. Marka qaybtan waxaan ka dhigay dharka maarkino Amerikaanka, saakooyinka Amerikaanka waaye dharkan oo dukaamada Amerikaanka aan kasoo iibiyey. Intaas intaan waxaa waaye dharkan ilaa intaas Amerikaanka waaye. Dhinacan waxaa waaye cabaayadihii oo colorka lahay, cabaayadihii oo colorka lahay dhinacaas geeye. Dhinacan waxaa waaye Soomaalida dharkeedii, waad ujeedaan. Inta waxaan ku sameeyey qamaarada aan rabin inaan xagga waxeeyo. Kan waa saako, saako waa saakooyinka Amerikaanka waaye. Dharka Amerikaanka waa kuwaanaha iyagoo badan intay ka buuxaan saakooyin. Kuwan waa funaanada. Qaybtan waa bijaamooyinkii. So halkan dhinacan waxaa waaye saakooyinkii, inta waa saakooyinkii, halkan waa saakooyin, inta waa saraawiil waaye. Waxaan intaan saraawiil waaye. Intaas maahane xagga dharka aan maaragtay duruucda baatiga oo guriga aan ku joogay iyo kuwan waxaa waaye qamaaradan iska waxaa waaye qamaaro oo duq ah waaye, oo mararka qaarkood markaan rabo inaan video duubo laakiin exercise aan sameynayo kale. Kuwan waa garbasaaro xoogaa rooroon. Qamaaradan waa kuwo isku jirjir ah. Qamaarada markaas aan rabay inaan videoyada aan ku duubo oo kale ayaa inta dhigtaa. Kuwan waxaa waaye kuwo oo silkiga ah. Qaybtan waa silkigii, qaybtaana waa cottonkii, qaybtaana waa sidaasoo kale. Kuwan waxay u badan yihiin kuwa aada u jilicsan. Labadan way kala duwan yihiin. Marka kuwaas waa madoogii. Inta waxaan ku hangareeyey maarata kanoo qamaarada aan ku fiicnaan in maarata la laalaabo ayaan meeshan ku waxeeyey. So marka qamaarada markaasoo kale aan rabana inaan isticmaalo ayaan ku waxeeyey. Marka sidaasaan u sameeyey qamaaradii. Waxaan jeclaa ani waxay organize inay yihiin. Boorsooyinka marka horean sameeyey oo waxaan u sameeyey, maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, way iigu habeysanaayeen oo maaragtay way ii kala habaysan yihiin, because waxaa ku jira dharaan tolneen iyo kuwa tolan.
Oo markaas aanan isticmaalaynin ayaa ku jira. Caagadahaasna waa kuwaan saan idiin sheegay, iyo caagaas, laba caaga meeshaan ku jirto. Waxaana ka buuxaan waxaana u baahneen oo aan diraayo iyo alaabo oo dalabaad ah oo markab la saarayo. Dee closetkayga waa kaasaha, saasaan u nadiifiyey. Aniga closetkayga markuu saas nadiif u yahay oo aan soo dhex galo, I love it. Xitaa maaragtay habeenka markaan seexanayo hurdo raaxa lahaan seexdaa, waayo waxaan ogahay dharkaygii inay kaala arag organize ii yihiin. Armaajooyinka dharka ku jira anaa idin tusi doona. Dharku way ii kala qeybsan yihiin. Dharka qaar armaajooyinkan geliyaa, anaa idin tusin doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Oh, midaan hilmaamay inaan maaragtay maxay aheeto oo barfuun aan ku buufiyo, waayo waxaan jeclahay dharka markii maaragtay sidaan oo kale u yahay, udgoonka oo weynka wuu ka jabaa, sax? Udgoonka weynka wuu ka jabaano. Marka saasaan jeclahay. Catarka qaaxadu iga galayaa. Okay, yes, unsigan waa kaasaha, waan u shiday dhagdhag, saasaan jeclahay. Ujeedada dharka dhan wuu ku baxano unsiga, mujeedaa? Dharka dhan wuu ku baxano unsiga. Markii saas oo kale la sameeyo, dharkii unsiga ku baxaa. Qolka albaabkan kasoo xiraa, leerkan u diminaa. Dee waa kaasa. Haddaad jeclaysatid, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey. Haddaadan subscribe-kayga aada ka mid ahayn, subscribe ku sameey oo notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan, oo family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Walaashan Bariira Barwaaqo closetkeedii oo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.